Saraakiisha ciidanka Dhulbahante ee ka mid ah ciidamada huwanta ayaa go-aankii ugu dambeeyey kasoo saaray garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Saraakiishan oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa eedeyn culus kala duldhacay garaadada Dhulbahante, kuwaasi oo ay sheegeen in ay lunsadeen dhaqaalihii huwanta, isla markaana go-aano xasaasiya ay ka gaarayaan masiirka ummadeed dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan oo muddooyinkii u dambeeyaba la wareegay howlaha guud ee huwanta, isla markaana amarada kala duwan bixinaya, ayaa sheegay in garaadada Dhulbahante tallaabo adag ay ka qaadayaan, iyagoona ku baaqay in si deg dega ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood. Garaadada Dhulbahante ayaa ku sugan qeybtood magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, halkaas oo ay qeyb ka ahaayeen arrimaha ku aadan xalinta doorashooyinka iyo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland. Hase yeeshee garaadada waxaa lagu eedeeyey in iyagu qeyb weyn ay ka qaadanayaan arrinta ku aadan in gebi ahaanba ay bahdilayaan dadka kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa arrinta ugu weyn ku sheegay midda ah in ciidanka waa sidoo kale in beesha Dhulbahante ay kasii mid ahaanayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warar hoose ayaa sheegaya in garaadada Dhulbahante dhaqaalo badan lagu bixiyey, isla markaana dhaqaalahaasi loo siiyey si markaasi maamulka Puntland ay uga sii mid ahaadaan beesha Dhulbahante, isla markaana ay soo xulaan 17-ka xildhibaan ee beeshaasi. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay saraakiisha iyo guud ahaanba dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo kasoo horjeeda in ay qeyb ka lahaadaan ama saami ku yeeshaan maamul goboleedka Puntland, oo ay sheegeen in uu yahay maamulka ka shaqeynaya dhibaateynta shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa ku howlan sidii xildhibaanada 17-ka xildhibaan ay usoo saari lahaayeen. Inkastoo arrintan aan si rasmiya loo shaacin, haddana waxaa soo baxayay saacadihii u dambeeyey warar hoose oo sheegayay in la xaliyay garaadada Dhulbahante kadib markii dhaqaalo badan lagu bixiyey, islamarkaana lagu wargeliyey in ay soo xulaan doorashada ama qeyb ay ka noqdaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, si loo soo dhammeeyo khilaafka iyo madmadowga ka dhex jira madaxda sare ee Puntland. Garaadada qeybtood ayaa kolkii hore diidanaa in arrintan ay qaataan, hase yeeshee ugu dambeyn waa lagu qanciyey, sida ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Garoobe ay sheegayaan. Isimada dhaqanka maamulka Puntland ayaa isku howlay sidii garaadadan ay uga dhaadhicin lahaayeen, isla markaana ugu qancin lahaayeen in iyagu ay qeyb ka noqdaan arrinta doorashooyinka ee maamulka Puntland. Marka la eego arrinta ku aadan saraakiishan iyo go-aanada culus ee ay qaadanayaan ayaa qeyb ka noqonaysaa in ay ku eedeynayaan garaadada Dhulbahante in ay lunsadeen lacago malaayiin dollara oo loogu talagalay huwanta iyo guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Marka la eego beesha caalamka, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa sida weyn arrintaasi uga shaqeeya ayaa muddooyinkii dambe waxay dhaqaalo fara badan ku bixinayeen sidii deegaanadaasi gargaar bani-aadinimo loo gaarsiin lahaa, dadkana loogu qeybin lahaa lacago kala duwan si loo dhameeyo arrinta ku aadan ee markaasi dadka kala duwan ee ku nool magaalada Laascaanood ee dareemaya daruufaha kala duwan ee lasoo darsay. Xaalado bani-aadantinimo tii ugu darneyd ayaa ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee waxaa la warinayaa dhaqaalihii ugu badnaa ee la siiyey dadka ku nool magaaladaasi in ay afka u dhigteen garaadada Dhulbahante, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay yihiin cidda ay ka dambeeyeen dadkaasi, isla markaana hormuudkoodii ay yihiin. Maamulka huwanta oo uu ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhi ayaa si weyn uga qayliyey arrintan, waxaana uu sheegay in garaadada Dhulbahante iyagu ay ku milmeen arrinta siyaasadda, isla markaana dhaqaalihii guud ee huwanta loogu talagalay in ay qaateen. Garaadada ayaa muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyinkan qaadayay, si weyn ayaana loo hadalhayay tallaabooyinkan iyo guud ahaanba sida garaadadu arrintan ay uga sameynayaan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Maalmo kahor waxaa soo ifbaxay in la weeraray guriga ay degan yihiin garaadada, iyada oo la doonayay in la qaarajiyo ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, kaasi oo laf dhuun gashay ku noqday madaxda sare ee maamulka Puntland, kuwaasi oo ka cabtay isla markaana sheegay ninkan in lasoo gabagabiyo. Garaadada ayaa kolkii hore isku adkeeyey islamarkaana sheegay in go-aankooda aysan qaadan karin, hase yeeshee markii dambe ayaa looga adkaaday arrinta doorashooyinka iyo in guud ahaanba tallaabooyinkooda aan la qaadan. Garaadada Dhulbahante oo markii horeba ahaa kuwo lacagadoon ah islamarkaana doonaya inay dhaqaale ka sameeyaan.
Arrinta cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ayaa ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey in ay qayb ka noqdaan arrinta doorashooyinka xildhibaanada beesha Dhulbahante ee kasoo galaya maamulka Puntland, baarlamaankiisana ay soo doortaan. Arrintan waxaa diidanaa inta badan odayaasha dhaqan ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo sheegay in maamulka Puntland wax saamiya aysan ku yeelan doonin, islamarkaana arrintaasi ay kasoo jeedaan. Waxaa sidoo kale soo baxayay muddooyinkii u dambeeyey wararka sheegaya in garaadada Dhulbahante ilaa ay hadda taleefanada xitaa ay ka qaban laayihiin madaxda sare ee huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland waa mid ka mid ah maamulada ka jira dowladda Soomaaliya, waxaana maamulkaas muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa khilaaf markaasi ka dhashay arrinta doorashooyinka iyo muddo kororsi uu doonayay in uu samayso Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaasi oo ugu dambeyn looga adkaaday in uu qabto doorasho qof iyo cod ah oo uu doonayay in muddo kordhin dadban uu ku samaysto, sida ay qabaan qaar ka mid ah mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Hase yeeshee markan waxaa loo soo jihaystay in maamulka Puntland uu ka arabiyo deegaanada gobolka Sool si deegaanadaasi loogu soo biiriyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey qorshayaashan ayaa ka soconaya deegaanadaas, tallaabooyin waaweyn ayayna qaadayeen madaxda sare ee maamulka Puntland, kuwaasi oo iyaguba ku howlan sidii deegaanadaasi ay uga hirgeli lahaayeen nidaamka doorashada iyo weliba in ay qanciyaan garaadada beesha Dhulbahante wax kasta oo ay ku qaadanayso. Waxaa soo baxaya wararka sheegaya saraakiishan in go-aankii ugu dambeeyey ay ku gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib 3 maalmood oo kulan uga socday gudaha magaaladaasi, isla markaana ay shaaca ka qaadeen garaadada Dhulbahante haddii ay ka weecan waayeen tallaabooyinka ay qaadayaan in iyaguna tallaabooyin la mid ah islamarkaana ay qaadayaan. Garaadadan ayaa qorshahooda sii laba jibbaaraya, waxaana garaadadu la warinayaa in xitaa loogu hanjabay inaysan dib ugu soo laaban karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay garaadadu in ay ka shaqeynayaan dhibaateynta shacabka. Howlaha kala duwan ee ay ka wadaan deegaanadaasi ayaana la sheegay inay yihiin kuwa iska horkeenaya bulshada deegaanadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago tallaabooyinka guracan iyo waxyaabaha kala duwan ee garaadadu ay ka wadaan gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shacabka magaaladaasi ku dhaqan ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabooyinka iyo masiirka ummadeed ee go-aanadooda ay ku gaarayaan magaalada Garoowe garaadada, waxaana ay sheegeen in go-aanadaasi sinaba iyagu aysan u qaadan karin, garaadadan looga baahan yahay tallaabooyinkaasi inay ka laabtaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan danaha shacabka oo ah in ay Somaliland kasii mid ahaadaan haddii maamulkooda uusan u hirgelin. Waa sida ay qabaan qaar ka mid ah xubnaha iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyin kala duwan waday. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.